Joe Biden waxaa la ogyahay siyaasadda arrimaha dibadda ama yiraahdee haddii aan eegno Maraykanka, siyaasaddiisa waa isbedeshay ilaa madaxweyne cusub ayaa la doortay. Ninkii Trump ahaa waa laga takhalusay, meesha wuu ka baxayaa bishan January gudaheeda. Waxaa la leeyahay Bin Salmaan ee Sacuudiga ama arrimaha siyaasadda Sacuudiga ee dibadda iyo Maraykanka waxa ka dhexeey sidee ay noqon doontaa? Bin Salmaan ma laga yaabaa in uu ku badbaado Joe Biden? Waayo waxaa loo haystaa eedeymo fara badan sida Khashoggi oo la ogyahay oo lagu eedeynayo inuu asaga ka dambeeyey dilmihiisa.
Iyo nin sirdoonka u shaqeynaya.
Aad iyo aad. Sidoo kale tacdiyadii uu ka geystay dagaalkii Yemen. Waxaa la leeyahay Joe Biden dacwooyinkaas ma kusoo furi doonaa Bin Salmaan, mise waxaa dhici doonta sidii Trump in si hoose loo heshiiyo oo dacwooyinka dhan laga saaro?
Wallahi horta koley su-aal aada u adag weeye, laakiin haddii aad fiirisid xilligan dhaqaalihii adduunka ayaa aada iyo aada u xumaaday, sibatan dhaqaalaha dalka Maraykanka. Marka Trump isagana wixiisa way caddaa, waxaa weeyaan riyaalkooda ayaan aniga u jeedaa oo maaragtay cid aan wax kale uga aabayeelayo ma laha. Election campaignka wuu ahaamay, waxaa weeyaan waa in si cadaalad ku maha caalamka waa inaan ka arrimino haddaan nahay maaragtay Maraykanka, Haddaan nahay maaragtay waddanka loo arko inay siyaasadiisa ay maaragtay Horumarsan tahay.
Quwadda adduunka. Horumarsan tahay.
Laakiin waxaa weeyaan koley ani Cabdi ahaan waxay ku soo aroori doontaa uun riyaalkaas un bay kusoo aroori doontaa.
So waxaad aaminsan tahay in Joe Biden uu eegi doono bisa danaha uu ka leeyahay Sacuudiga, inkastoo Trump mar hore uu ku tilmaamay Sacuudiga inuu yahay sac la lisan jiray oo guray gabi ahaanba.
Oh, yes. Aad iyo aad.
Waayahay.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.